Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta waxaa dhacdo oo sanad cusub uu bilaabanayo, marka qofku fiidiyooyo tiro badan uu daawado ee ka hadlayso sida qorshe loo samaysto, sida hadaf loo samaysto, qofka sanadka cusub markuu bilaabo wuxuu samaysanayaa go-aano tiro badan. Waa inaan sidaa yeelaa, waa inaan sanadkan waxaas waxaas xaqiijiyaa, waa inaan waxyaabaha yeelaa. Qofka wuxuu samaysanayaa ahdaaf iyo qorshayaal aada iyo aada u tiro badan, laakiin inta badan ahdaaftaasi dadku uma hirgalaan, sida ay u qorsheeyeenna uguma dhacdo. Sababtu maxay tahay? Halkan waxaan kugu sheegi doonaa toddoba waxyaabood oo sabab u ah in ahdaafta aada degsato ama qorshayaalka aada samaysato ay kuu dhici waayaan ama ay kuu hirgeli waayaan. Sidoo kale, sabab kasta oo caqabada markaan sheegno, waxaan raacin doonaa si kooban sida aad ku xallin lahayd. Marka aada og tahay halka cilada kaa haysato, ayaad isku dayi kartaa inaad xalliso. Sababta koowaad waxaa weeyaan hadafkaada oo aan kuu caddayn, hadafkaada oo aan adiga kuu caddayn. Maanta haddii lagu yiraahdo hadafkaada bitaxdiid cadday, jidadka aad u maraysid iyo sida aad u sameynaysid uma caddayn karaysid. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: sanadkan waxaan jeclahay inaan Qur-aanka xafido, sanadkan insha Allah iskuulka ama jaamacadda buundo fiican ayaan keensan doonaa, sanadkan shaqada waa inay faa-iido tiro badan ii dhashaa, sanadkan waa inaan intaasoo buwaag akhriyaa, sanadkan waa inaan waxaas iska dhaafaa, dabeecadaha xunxun waa inaan iska dhaafaa. Laakiin kuwaasi ahdaaf ma ahane, waa amaani. Carabta waxay dhahdaan farqi baa u dhexeeya bayna alahdaafi waalamaani. Alamaani waxaa la leeyahay waxyaabaha qofka uu jeclaan lahaa inuu sameeyo, laakiin ahdaaf marka ay timaado waa wax aad rabto inaad soo xaqiijiso oo aad gaarto. Arrintaa marka maxaa lagu xallin karayaa? Si kooban waxaa lagu xalinayaa adiga inuu hadafkaada kuu cad yahay. Oo sidee? In aad dhahdo markaan Qur-aanan xafidayaa dhahdo, inaad tiraahdo waxaan xafidayaa intaasoo jus, sidaas ayaanan ku xafidayaa, macalin hebel ayaa iga dhageysanaya, saacadaha iyo maalmaha ayaan bilaabayaa. Hadafkaadii hadda si fiican ayuu waadax kugu yahay, jidadkaad u qaadi lahayd ayaa ku waadaxsan. Markaad tiraahdo jaamacadda waa inaan top 10 ka galaa, waxaa lagaa rabaa inaad intaas saa dhihi lahayd inaad tiraahdo maadooyinka aan rabo inaan diyaariyo waa kuwa iyo kuwa iyo kuwa, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaan usoo diyaarinayaa, isbuucana ugu soo horeysa ama bishana ugu soo horeysa halkaa ayaan ka bilaabayaa. Yacni hadafkaadu inuu ku yahay wax muxadad ah, wax specific ah. Saas oo kalena hadafkaadu inuu yahay wax realistic ah ood gaari karto. Haddaad tiraahdo sanadkaa waa inaan 114 xafidaa, adiga oon waqtina haysan, firaaqadaaduna yar tahay, macalinkii kaa dhagaysan lahaana aadan meel ku ogeyn, sidaad u xafidi lahaydna aysan kuu diyaarsanayn, waxaadu real ma aha. Maxaad u baahan tahay? In hadafkaadu uu yahay wax waaqici ah oo waaqacaada la soconaya. Bad sanadkan waa inaan 50 buug akhriyaa bedelkii aad dhihi lahayd, waa inaad sheegtaa buugga ugu horeeya eed ka bilaabayso, buugaagta aad aqrinayso majaalka ay yihiin, halkee baad ka aqrinaysaa, buugaagta halkeed ka helaysaa, ma haysataa, seed u aqrinaysaa, hadhow markaad aqriso sidee baad ka yeelaysaa mulakhasaadkooda. Yacni marka ay saas tahay, hadafkaadu wuu kuu cad yahay waana kuu waadix. Sababta labaad ee ka mid ah asbaabta waaweyn ee keena in hadafkaada uu kuu hirgeli waayo, sida aad wax u qorshaysatan ay kuu dhici waayaan, waxaa weeyaan wax aada iyo aad dhammaanteen aan wada garanayno: attaswiif. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa procrastination. Waa dib u dhigasho. Berri baan sameynayaa, berri dambe baan sameynayaa, bishaas dambeaan yeelayaa. Waa dib u dhigasho. Dib u dhigashadu waa mid ka mid ah hababka maskaxdeenu ay uga cararto inay attention siiso wax juhdi iyo energy ka raba. Saa daraaddeed, qofku marka uu wax dib u dhigto, xoogaa yar nafis ayuu dareemayaa, laakiin dib u dhigashadu waa dilaa aamusan oo si tartiib tartiib ah kuu dilaya ilaa markii dambe aad awoodi weyso inaad wax focuska saarto ama attention aad siiso ama aad wax ku mashquusho. Marka cashir aad diyaariso lagaa rabo ee aad tiraahdo berri baan aqrinayaa, berri dambe ayaan aqrinayaa, berri dambe ayaan aqrinayaa, waxay leeyihiin maskaxdu waxay ka caada dhiganaysaa dib u dhigashadaas. Saa daraaddeed, waxyaabaha basicska ah ee aad jeceshahay ayaa dib u dhiganaysaa. Waxay dhahaan culummada neuroscience, marka qofku uu howl rabo inuu qabto.
Hawshana uu dareemo inay ku culus tahay ama ay ku adag tahay, maskaxdu waxay kicinaysaa qayb xanuunka qaabishan oo la yidhaahdo pain center. Qaybtaasi waxay ku dareensiinaysaa hawshan inay adag tahay, inay madax xanuun leedahay. Adiga dhan waxaad dareemaysaa xanuun iyo caajis iyo wahsi ayaad dareemaysaa. Arrintaasa waxay kuu keenaysaa marka si aad xanuunka uga baaqsato inaad wixii meel iska dhigto. Waxay ku leedahay bedelkii aad wax aqrin lahayd ama aad wax fiirin lahayd ama aad focus siin lahayd ama madaxa uu kugu xanuuni lahaa, xoogaa yar iska naso, berri baa aqrinaysaa. Xoogaa yar iskala bixi, berri baa aqrinaysaa. Xoogaa yar saaxiibkaa lasoo shakeyso, xoogaa yar moobeelka fiiri. Tii maskaxdu waxay kaga cararaysaa marka painka bilowga ah ay dareemayso marka howl adag ay galayso. Laakiin waxay leeyihiin culummadu, marka imagine ay ku sameeyeen oo maskaxdii MRI wax la dhaho ay ku fiiriyeen, qofku marka ugu horeysa wax qabanayo painka iyo caajiska iyo wehsida uu dareemayo, hadduu ku madax adeygo oo hawshii uu bilaabee dhex galo, painkii meesha waa ka baxaya. Stimuluskii ama kicintii la kiciyey centerkii xanuunkaa sababayay waa yaraanaya. Saa daraaddeed u fiirso oo hawsha marka ugu horeysa ay kugu culus tahay markaad dhex gasho, xoogaa ku dhex jirto, wehsidii iyo xanuunkii haddaale aad dareemaysay dareemi maysid. Saa daraaddeed attaswiif, howlaha oo dib loo dhigto, waxay ka mid tahay mid ka mid ah waxyaabaha keena in hadafkaadu uu ku hirgeli waayo. Waxyaabaha daawada u ahna waxaa ka mid ah, si kooban, wax kasta oo dib u dhiganayso inaad dhex gasho oo aad ku madax adeegto. Waxaa jiro techniques iyo turuq lagu daaweeyo dib u dhigashada. Muuqaal gooni ah ayaan ka sameyn doonaa, insha Allahu, biidn Illaah. Qodobka saddexaad ee asagana sababta u ah in ahdaaftaada ay ku hirgeli waayaan waxaa weeyaan waxaad ka shakisan tahay awooddaada. Inaad wax aqriso waa rabtaa, laakiin waxaa is leedahay halahanoo buwaaga ma akrin kartid. Inaad Qur-aankii xafido waa rabtaa, inaad Qur-aankii xafido waa rabtaa, laakiin waxaa is leedahay halahanoo Qur'aana ma xafidi kartid, maskaxdaadu way yar tahay, maaragta, wallahi hebel camal ma tihid. Inaad kaalmaha ugu horeeya gasho waa rabtaa, inaad maadadan active ku noqoto waa rabtaa, laakiin waxaa is leedahay wallaahi adiga hebel camal ma tihid, caqliga iyo dakaaga iyo aqoonta, xifdiga, fahamka waa la isdheeryahay, waa loo kala dhashaa. Arrintaasi ayadana waxay kaa saacidaysaa, ayadana waxay keenaysaa in hadafkaada kuu hirgeli waayo. Waxaa jiro yacni baxthi ama baaritaan ay sameysay macalimad dictoorad ah oo cilmiga maadada psychologyga ka dhigtay jaamacadda Stanford University. Baxsigaa kadib waxay keentay nadariyad ama fikrad ay u bixisay the implicit theories of intelligence. Si kooban fikraddaas maxaa waaye? Waxay leedahay qofku inuu hadaf xamaasad u yeesho ama hadafkan inuu gaaro rabitaanka uu rabo waxay ku xiran tahay waxa uu ka aaminsan yahay caqliga iyo aqoonta iyo maskaxda iyo fahamka ma loo dhashaa mise ma loo dhasho. Haddii qofku uu aaminsan yahay waxyaabahan iyo caqligan iyo fikirkan iyo fahamka iyo aqoonta qofku waa u dhashaa, hebel maskax weyn uu leeyahay, hebel xifdigu ku fiican yahay, waxyaabaha aniga uma dhalanin ama aniga Ilaahay ima siinin, marka uu u fikirayo qofkaasi, waxay leedahay maskaxdiisu waa maskax thaabit ah oo jaamid ah, waa fixed mind ayay leedahay. Maxaa laga fixed mind? Yacni dhaqdhaqaaq maba sameynayo. Sababta waxaa weeyaan aqoonta, dakaaga, caqliga, waxa weeyaan xifdiga, fahamka, wuxuu aaminsan yahay in loo kala dhasho oo dadka qaarna Ilaahay uu siiyey, dadka qaarna Ilaahay uusan siinin. Saa darteed qofkii dadaal ma sameynayo, maskaxdiisu waa jaamid, way fadhisaa, waa fixed minded ayay leeyihiin. Marka wuxuu aaminsan yahay qofka hogaamiyaha in hogaamiyenimada uu dhasho, qofka xaafidka inuu xaafidnimada u dhasho ayuu aaminsan yahay. Qofka sidaa aaminsan marka hadaf inuu xamaasad u qabo ama hadaf uu u dhaqaaqo ama hadaf uu raadiyo wuu ka wehsanayaa. Sababta maxaa weeyaan? Wuxuu aaminsan yahay inuusan gaari karin, wuxuu ka shakisan yahay qudradiisa iyo awoodiisa. Qof kalaa jiro oo nadariyadaas markay dictooradaa sheegaysa ay ku sheegtay, waxaa weeyaan qofkani wuxuu aaminsan yahay dakaaga, fahamka, xifdiga, garashada iyo caqligu haddii ay jirto in yar oo loo dhashay, waxaa ka badan inta la kasbado ee la raadiyo ee khibradda iyo wax aqrinta iyo waxbarashada tirada badan ka dhalata. Qofkaasi waxaa leeyahay caqliyadiisu way koraysaa, waa caqliyatun tatawuriya, waa growth mindset.
Wuxuu leeyahay caqliyad koraysa ayuu leeyahay. Qofka saa aaminsan marka wuxuu qabaa xamaas iyo xiiso iyo dhaqaaq ah hadafkuu raba inuu gaaro. Sababta maxaa weeyaan? Wuxuu aaminsan yahay qudradiisa iyo awoodiisu, hadduu dadaalo waxaan inuu heli karo. Saa daraaddeed, marka aad ka shakisan tahay hadafkaada inaad xaqiijin karto, ama awooddaada iyo qudradaada, ama caqligaada iyo fikirkaada iyo fahamkaada iyo caqliyadaada, marka aad ka shakisan tahay, waxaa yaraanayso inaad hadaf aad samaysatay soo xaqiijiso, waxaa yaraanayso inaad xamaas u qabto inaad wax kororsato, waxaa yaraanayso inaad wax raadiso ayaa yaraanayso. Marka inaad is aaminsan tahay qudradaada iyo awooddaada maxay daaweyneysaa caqabadaas ah inaad ka shakisan tahay qudradaada iyo awooddaada. Qodobka afaraad ee asagana sabab u ah inuu kaa hor istaago inaad xaqiijiso ahdaaftaada iyo qorshayaashaada waxa weeyaan cadamul iltizaam. Waxay dhahaan lack of commitment. Hadafkii iyo qorshihii aad gaartay kaama go'no inaad xaqiijiso. Oo sidee? Waxaan haddaa heshana waa okay, haddaa weysana waa okay, iska samey. Haddaa heshana waa kaas, haddaa weysana waa kaas. Yacni wixii ood yacni iltizaamkaada iyo ku taagnaantaada hadafka iyo qorshaha aad degsatay oo aadan ku taagnayn, ayadana waxay keenaysaa inaad hadafkaada xaqiijin weyso. Masalan, waxaa dhahday waa inaan qanaad ama channel YouTube ah furto, waa inaan barnaamijyadaa soo dhigo sanadkan gudihiisa, waa inaan waxaas waxaa xaqiijiyo, subscribers badan waa inaan helaa, muuqaalo tiro badan waa inaan helaa, dadkana waa inaan waxaas waxaa gaarsiiyaa. Waa hadaf. Iltizaamka marka inaad hadafkaa iltizaamto ood ku taagnaato, maxaa ka dhalanayso? Inaad muuqaalo soo dhigto, inaad qalabkii aad wax ku duuban lahayd diyaarsato, inaad maalintii ama bishii inta muuqaaleed soo dhigayso kuu diyaarsan yihiin, mawaadiicda aad ka hadlayso inay kuu diyaarsan yihiin. Waxaa la dhahaa hadafkaadii markaa waa ku taagan tahay, multazim ayaad ku tahay. Laakiin markaan firaaqo helana YouTube-ka waxaan keenayaa, haddaan firaaqo waayana waa iska dhaafayaa, haddaan fursad u helana buug waa aqrina, haddaan fursad u helana akrin maayo, haddaan maaragtay yacni waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan ayadana in hadafkaadii uu ku hirgeli waayo. Waa cadamul iltizaam, wixii aad degsatay inaad ku taagnaan weyso, inaadan lahayn commitment. Way dhacdaa inaan qorshe dejino, saa u samayn lahayn yeelno, waxaas waxaasaan sameynayna inaan dhahno, laakiin waxaa kasii adag qorshihii aad dejisay inaad ku taagan tahay. Qodobkaasna waxaa weeyaan sababta afaraad ee in badan oo inaga mid ah ka hortaagsan inay ahdaaftooda xaqiijiyaan. Qodobka shanaad ama sababta shanaad ee naga hor istaagsan inaan ahdaafteena xaqiijino, qorshayaasha aan samaysana ay noo hirgalaan, waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo attashacub. Hadafyadaadu way kala baahsan yihiin. Waxaad leedahay intaas oo hadaf oo kala duwan, kuumana caddo, kuumana kala caddo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Meeshan marka laga hadlayo waxaa weeyaan priority wax la dhaho ama tartiib ma lihid. Hadafkaanaa leedahay, kanaa leedahay, kanaa leedahay, kanaa leedahay, waa isku badisay. Markaad isku badisay, kee ku bilaabaysaa, kee sii muhiimsan, kee muhiim ah, kee gadaal ka keeni kartaa, kuuma kala caddo. Cadam tartiib alawlawiyaat, awlawiyaadka iyo kee ugu muhiimsan iyo kee muhiim ah, keen ka bilaabaa, keen ka bilaabin, kan kee dheeraanaya, kee gaabanaya, kuuma kala caddo. 100 hadafaa leedahay ama ahdaaf kala duwanaa leedahay, waa inaa kan sameeyaa, kan waa inaa yeelaa, kan waa inaa yeelaa. Iyadana waxay ka qayb qaadanaysaa in ahdaaftii dhanba aada xaqiijin weyso, inay ku hirgeli waayaan. Saa darteed waxaa la dhahaa qofku ahdaafta uu rabo inuu soo gaabiyo, ahdaaftiisa uu u kala qaado ahdaaf muddo dhow uu rabo inuu xaqiijiyo iyo kuwo mustaqbaliyan uu rabo inuu gaaro. Qodobka lixaad ee sababta u ah in ahdaafteena ay noo hirgeli waayaan, qorshayaasha aan samaysanana ay noo dhici waayaan, waxaa weeyaan kasratul acdaar. Waxaad samaysanaysaa marmarsiyooyin tiro badan. Duruuftaa adag, qof Soomaaliya jooga waxaa ma heli karo, buugtaa lama heli karo, anoo Soomaaliya jooga waxaa ma samayn karo, wadankan isagaba iska burbursan, dalkan rajo ma laha, maxaa hadaf la gaaraa, waxaan ayaga acdaaraa samaysane. Iskoolka jaamacad marka la joogo, macalin hebel si fiican wax nooguma sharxo, maadadiisa maba fahmiba, maba aqrin kariba, jaamacaddan si fiican nooma waxeyso, xiisadaha nalama siiyo, waxaa weye baraatika fiican nalama siiyo, inta wax waa ka ah. Waxaad abuuranaysaa marmarsiyo. Aabbahay lacagtaa ima siinayo, hooyaday waxa ima siinayso, saaxiib ma haysti, gurigeena wax laguma aqrin karo, buuq baa ka buuxaa, wadanka maa la joogi karaa, wax laguma, yani hami ma la yeelan karo, hadaf.
Yacni maxaa samaysanaysaa? Acdaar tiro badan iyo marmarsiyooyin tiro badan abuuranaysaa. Mar kasta oo marmarsiyooyinkaadu ay tiro badan tahayna, waa mar kasta oo hadafkaada aad kasii fogaanaysid. Sababta waxaa weeyaan, maskaxdana markay marmarsiyo badan abuurato, waxay kuu diyaarinaysaa inaad dib u dhigato oo tiraa waddanku markuu dowlad yeeshaan waxaa sameynayaa, jaamacaddeenu markay toosnaataan sidaa yeelayaa, gurigeena markay ilmaha ka guuraan oo keligay kusoo haraan saa yeelayaa, hadhow markaan faaruq noqdaan saa yeelayaa, ayay kuu keenaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad responsible ahaato. Daruufaha waa sax, waa waxyaabaha ku hor istaajinaya wey. Sideedana mar kasta oo aad hadaf samaysanayso, macnaheeda ma ahan hadafkaadu directly inaad gaaraysid. Daruufahan waxaaba loogu talagalayba inaad ka gudubtid. Maxaa u baahan tahay marka? Inaad iska yarayso marmarsi, responsibilityga iyo mas-uuliyadda inaad qaadato. Waxay dhahaan, haddaad cid kasta been u sheegto, iska ilaali inaad nafsadaada been u sheegto oo aad been ka dhaadhiciso. Kun saadiqan maca nafsik. Qodobka toddobaad ee naga hor istaagsan in ahdaafteenu noo hirgalaan, qorshayaasheennana sida aan u rabno ay noogu dhacaan, waxaa weeyaan qofka oo aan garanaynin sida uu ula dhaqmayo mar kasta oo uu jabo. Marka aada howl rabto inaad gaarto, laba mid weeyaan: hawshii inaad gaarto straight ah, ayadoo toosan inaad jidkii gaadho, iyo maya inaad kufto ood dhacdo ood khasaarto oo niyad jabto oo macnaha ood walwasho ood murugooto, intikaasaad. Wixii sidaa u rabtay markay u dhici waayaan, see noqonaysaa? In badan oo inaga naga mida way niyad jabayaan, way isdhiibayaan. Business baa samaysay, wuu kuu hirgeli waayey, macnaa hadaf baa degsatay, waa gaari weysay. Sanadkan baa damacday inaad kaalinta ama top 10-ka classka gasho, way kuu noqon weysay. Qur-aankii baa rabtay inaad xafido, waa dhaqaajin weysay. Waxbaa tiri, meel baa istiri isgaar, waa kuftay, waa jabtay, waa fashilantay. Sidee fashilkaasi iyo murugadaasi iyo walwalkaasi ula dhaqmayna? Anaa kuu sheegaye, fashilada qaar iyo jabka qaar ee na soo gaaraya noloshaba wuu kaa quusinayaa. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad barato sida loola dhaqmo al-intikaasaat. Qofku markuu dhaco ama uu jabo, waa jabay, meesheeda iska aalayaa ma jirta, waa la kabayaa. Waxaa la isku dayayaa gacantii jabtay in dib loo soo kiciyo. Sidaas ayaan u baahannahay. Oo marka businesskeenu socon waayo, marka hadafkeenu noo hirgeli waayo, marka sida aan wax u rabnay noo hirgeli waayaan oo isku dayga ugu horeeyaba aan ku jabno, macnaheeda ma aha inaan meesha ku fadhiisano. Waxaa u baahannahay, Ilaahayna uu nagu abuuray qofka bini aadamka, isku dayga tirada badan, wixii inaad tacaamul la sameyso. Laba mid waa kaga hortagaysa. Waa midda koowaade, nafsiyan arrinkaa inaysan ku saameynino, inaa isdhihin waxaan adiga laguguma talagelin, ama adiga gaari maysid, ama adiga maba maaragta ma sameyn kartid ee ka fadhiiso. Taas waa in nafsiyan arrintii ay kuu fariisiso. Ta labaadna waxaa weeyaan physically inay ku fariisiso, wixii aad iska dhaafto ama aad ka niy. Ta labaadna waxaa weeyaan inaadba ka tagtaba wixii ood iskaba dhaaftaba oo baalka isku soo xirto. Laakiin hadalkaygu waxaa weeyaan, war waa la dhacayaa, waa la kufayaa, waa la fashilmayaa, waa la niyad jabayaa, marmarka qaar waad quusanaysaa, waa isdhiibaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan, sideen maxaa noo keenay inaan dhacno? Mas-uuliyaddan inaan qaadano, kadibna wasiiladii aan bedelno, laakiin hadafkeenii uu noo taagan yahay. Toddobadaa waxyaabood, walaalahayga qiimaha badan, waxay sabab u yihiin in ahdaafteenu noo hirgeli waayaan. Saasoo kale waxaa kuu sheegay toddobadaa waxyaabood sidii lagu xalin lahaa oo kooban. Aragtidaada iyo sida aad u aragtaba igula wadaag qeybta hoose ee commentiska. Haddii aad isku aragto tilmaamaha qaar ee halkan aan ku sheegay iyo sababaha qaar ee hadafkaada kaa hor istaagsanna, isku day inaad raadiso xalkeeda, inaad raadiso. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayga qiimaha badan. Aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.